16 qofood oo Soomaaliyeed oo dalka Raashiya ku xiraa, xabsiyada ku jiray, oo ay dowladdu u gurmatay. Runtii waxaa ka go-an xukuumadda Dan Qaran, dowladda Soomaaliya, in dadkeeda ku dhibaataysan dibadaha oo xabsiyada ku jira iyo meel walba ay joogaan, wasaaraddeeda arrimaha dibadda u xilsaaran ay iska xilsaarto dadkeeda meel walba ay joogaan. Waxaa jirta in dad Soomaaliyeed oo ku xirnaa ka yimid, tegey Yugoslovakia iyo dalal badan oo Belarusia maray, oo markii dambe tegey Russia tegey, oo xabsiga Russia ku jiray muddo bila, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdhiya wiilal isugu jira oo aada ugu rafaadsanaa meeshaas, ay wasaaradda arrimaha dibaddu iska xil saartay, iyadoo la fulinhayo tacliimaadka uu bixiyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar. Ayaa wuxuu ahaa si deg dega arrintaa in looga howlgalo, dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysanna sidii wax loogu qaban lahaa loogu qabto, laguna soo celiyo dalka. Wasaaraddu way iska xilsaartay waaxyaha qaabilsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Moscow, siihayaha safaaradda Soomaaliya, waaxda Yurub iyo America oo iyadu lahayd kaalin libaax, iyo waaxda jaaliyadaha oo anugu aan ka socdo oo lahayd dadkan dibadaha ku xiran, migrantska, sidii wax loogu qaban lahaa. Saddexdaa hay-adood, saddexda qaybood oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan ayaa iska xil saaray, oo wasiir dowluhuna u ahaa geed fadhi u ahayo arrintaas uu isagu xiriiriyey oo uu waday oo qorshaha uu gacanta ku hayay. Waxaa maanta oo Sabtiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, soo gaaray magaalada Muqdisho 14 maxbuus oo ku xirnaa meesha oo ay wasaaradda arrimaha dibaddu dib u soo celisay, oo afar dumar ahaayeen, gabdha ah, iyo muxuu ahaa inta kale oo rag ahaa. Waxaa gooni ahaa laba ka mida oo iyagu tigidhkooda gooni loogu jaray oo la geeyey Hargeysa, oo Moscow, Moscow Addis Ababa, Addis Ababa Hargeysa ka degay. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa intii hay-adood ama qaybood ee wasaaradda oo arrintaa ka qayb qaatay. Waxaan u mahad celinaynaa wasiir dowlaheena arrimaha dibadda oo arrintaas si gaara isaga xil saaray, nagalana shaqeeyey, gacanna nagu siiyey sidii dadka loo soo celin lahaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, dowladda Soomaaliyana ay ogaato in dadka Soomaaliyeed ee baxaya ay jiraan xafiisyo ku yaala magaalada Muqdisho oo tigidhada gooya, siday ayagu noo sheegeen, oo dadka tahriibiya, oo tigidhadii u jaray, oo lacagihii ay ku shubeen bangiyada, oo iyagu sidaa wax ku dhoofiya, dadkana u dira meel ay ka jirto hubanti la-aan, iyadoo aan la xamili karin xilligan qabowga ka jira Yurub, iyadoo ay kasii daran tahay Moscow iyo Russia iyo ay kasii xag jirto, ayaa dadka Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo tigidho iyo ka shaqeeya ajensiyo ay tigidho u goynayaan oo dirayaan. Dadkaasu waan ka diyaarinay xafiisyada tigidhada u gooyey telefoonadooda iyo ciwaankooda. Waxaan la wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya haddii Alla idmo, waxaan la wadaagi doonaa madaxda wasaaradda, waxaan la wadaagi doonaa cid kastoo ay qusayso, si dadkaas Soomaaliyeed ee la dulmay ee xoolahoodii la dhacay loogu celin lahaa xuquuqdooda, waxna looga qaban lahaa ejensiyadii xafiisyaha dadka dhoofiya oo dadka Soomaaliyeed u dira meel aynan dalkoodina ahayn, dadkoodina joogin, xaqna ayan u lahayn inay iyagu dad dhoofiyaan. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa sida wanaagsan dowladda Russia ay noola tacaawuntay markii ay dadkii la xirxiray, ogolaanshihii ay u samaysay iyo sidii ay u dadejiyeen oo aan u geeyeen xabsiye gaara. Dowladda Ruushkana waa u mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa dadaalka ay samaysay muxuu ahaaye safaaraddu. Runtii dadku tigidhaa laga cunay, lacagaa laga qaaday, lacagahaasoo dhan ejensiyaal baa isticmaalay, koonadoodii baan haynaa, iyagii baa diyaar u ah inay wax walba caddeeyaan. Waxaa la hayaa lacagihii ay ku goosteen, akoonadii ay lacagaha ku shubeen. Waxaan rajayn doonaa waxaasoo dhan inay wasaaradda arrimaha dibaddu ay u gudbin doonto hay-adaha ku lug leh ee quseeya, in loo gudbin doono si dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda loogu celiyo la dulmay, kuwa waxaa sameeyeyna loo horgeeyo sharciga, Loona mariyo xaqa ay xaqa u leeyihiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.